Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa macalin Guuleed iyo maadadii socialka, khaasatan fasalka afraad. Waxaan kusoo jirnay casharadeenii hore ee aan soo qaadanay magaalooyinku waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan, oo aan soo qaadanay inay afar magaalooyinku ka wada shaqeeyaan: about peace, nabadda inay ka wada shaqeeyaan; about trade, ganacsiga inay ka wada shaqeeyaan; about education, waxbarashada inay ka wada shaqeeyaan; about sport, oo tii inoogu dambeysay ahayd, oo ahayd inay ka wada shaqeeyaan ciyaaraha. Ciyaaraha iyo waxyaabaha ay ka wada shaqaynayeen, oo ah waxyaabaha ay bulshadu wada qabanayaan, ayaa maanta cashirkeennana waxyaabaha uu ka hadli doono waxaa ka mid ah traditional celebrations. Today's lesson, cashirkeena maantu waa traditional celebrations, dabaaldeg dhaqameed. Ereyga traditional waa dhaqan, celebrationna waa dabaaldeg. Labadaa erey markaan ciwaan ahaan isku xidhno ee nidhaahno traditional celebrations, celebration waa dabaaldeg dhaqameed. Dabaaldeg dhaqameedyada ay leeyihiin dadku, khaasatanna waxaan ka hadli doonaa kuwa Soomaali inagu dabaaldeqa aan leenahay, Muslim ahaan dabaaldegyada aan leenahay ayuu casharkeennu aad u khuseyn doonaa. Each society, haddaba bulsho kasta. Each society, ereygan society waa bulsho, waa dad meel yaalla ayaa la yidhaahdaa. Soomaali bulsho, in Englishna waa society. Each society, haddaba bulsho kasta, has, waxay leedahay, days, maalmo, and, iyo, seasons, xilliyo, they like, ay jecel yihiin, to celebrate, inay dabaaldegaan. Oo bulsho kasta waxay leedahay maalmo dhaqan ahaan ama diin ahaan ay dabaaldeg iyo xaflado ay samaystaan, and celebrations. Each society, bulsho kasta, has, waxay leedahay, days, maalmo, and seasons, iyo xilliyo, they like, ay jecel yihiin, to celebrate, inay dabaaldegaan. These include, kuwa waxaa ka mid ah ama ku jira, traditional customs, caado dhaqameed. Dadku caado ay leeyihiin bay u dabaaldegaan. Festival days, maalmaha ciidaha ayay u dabaaldegaan. Festival waa ciido, waayo bulsho kastoo meel taallaa waxay leedahay maalmo ay ciido ay faraxdo. And, iyo, religious days, maalmo diineed, oo dadku waxay leeyihiin maalmo diimeed oo ay dabaaldeg iyo xaflado ay qabsadaan. When, haddaba marka, when, marka, we celebrate, aan u dabaaldegayno, when, marka, we celebrate, aan u dabaaldegano, these occasions, munaasabadahaasi. Ereyga occasion waa munaasabad. Markaan u dabaaldegano these occasions, munaasabadahaasi, together, si wada jira ee dadkii meel ay iskugu imanayaan ee lasoo ururayo, they create, waxay abuuraan, friendships, saaxiibtinimo, among the people, ka dhaxaysa dadka, of the district, ee magaaladaasi ku nool. Waxay u sababtaa inay saaxiibaan ayaga dhexdoodu. When, marka, we celebrate, aan u dabaaldegayno, these days together, these occasions together, munaasabadahaasi si wada jira, they create friendships, waxay keenaan saaxiibtinimo, among the people of the district, oo ka dhaxaysa dadka bulshada meesha magaaladaasi ku nool. Aan ku soo celiya casharkeena ah traditional celebration mar kale. Traditional celebration waxaan idhi waa dabaaldeg dhaqameed, dabaaldeg dhaqameed. Each society, bulsho kasta, has, waxay leedahay, days, maalmo, and seasons, iyo xilliyo, they like, ay jecel yihiin, to celebrate, inay u dabaaldegaan. These include, kuwa waxaa ka mid ah, traditional customs, caadooyin dhaqameed oo ay dadku iska leeyihiin. Traditional waa dhaqan, customsna waa caado, dadku waxay caado u leeyihiin. Festival days baa ka mid ah, maalmaha ciidaha, and, iyo, religious days, maalmaha diimaha oo iyaguna ay sameeyaan munaasabado. When, haddaba marka, we celebrate, aan u dabaaldegayno, these occasions, munaasabadahaasi. Occasion waa munaasabad, xaflad. Together, si wada jira markaan ugu dabaaldegayno, they create friendships, waxay abuuraan saaxiibtinimo, among the people, oo ka dhaxaysa dadka, of the district, ee ku nool magaaladaasi. Haddaba traditional celebrationskaasi, dadka Soomaalidu waxyaabaha munaasabadaha ay xafladda qabsadaan waxaa ka mid ah weddings, aroosyada. Marka qofka aroos loo qabanayo, xaflad baa loo sameeyaa, dadkaa isku yimaada oo la isku soo urura. Waxaan u malaynayaa ardayga inaad in fara badan aragteen aroosyo. Bal ha loo fiirsado sidii dadkii hore ay isku aroosi jireen iyo waxa ay Soomaali dhaqan u leedahay. Different people, haddaba dadyo kala duwan, different people, dad kala duwan, celebrate, ayaa waxay ugu dabaaldegaan, weddings, Aroosyada, in different ways, habab kala duwan. In different ways, different waa kala duwan, waysna waa hab. Different people, dad kala duwan, celebrate, ayaa waxay ugu dabaaldegaan, weddings, aroosyada, in different ways, habab kala duwanoo isku mid maaha. Bulshana bulsho la mid maaha qaabka ay arooskeyga iyo waxayga u qabanqaabiso. Usually, haddaba, had iyo jeer, badanaa, nomads, dadka reer miyigu, reer baadiyuhu ama bulshada ku nool dhulka miyigu, get married, waxay isguursadaan, in spring season, xilliga guga. Married waa guursasho ama waa guur. Get married, waxay isguursadaan dadka miyigu, in spring season, xilliga guga. Spring waa gu, seasonna waa gu. Innaguna waxaan u naqaanaa xilliga aan roob ka helno, beeraha la beero, dhulkuu barwaaqada yahay ayay dadka miyigu isguursadaan. First, marka koowaad. First, marka koowaad, the male relatives, qaraabada ninku. Relatives waa qaraabo, waa ehelka, waa dadka ay ninka caruuska wax isku yihiin. Male waa ninkii imika. Male waxay noo taagan tahay nin. First, marka koowaad, the male relatives, ehelka markaa ninku, make, waxay sameeyaan, a big house, guri weyn. Waxay u sameynayaan a big house, guri weyn, for the bride, caruusadda, and bridegroom, iyo caruuska. Bride waa gabadha caruusadda ah, bridegroomna waa caruusadii, waa caruuskii. Marka waxay u samaynayaan guri aad u weyn the bride, caruusadda, and, iyo, bridegroom, iyo caruuskaba. They shape, waxay u qaabeynayaan, the wooden frame, dhigahaasi ee qaabka guriga loo samaynayo ee loo habeynayo guri Soomaaliga. Dhigo aan udub, waxa la yidhaahda dhigo iyo udub ayuu ka kooban yaho. Qaab waxaa loo samaynayaa sidaas oo kale ah oo kale ah. Waxaana lagu sameeyey markaa waxaa la yidhaahdaa dhigo aan udub, dhigo iyo udub. Iminka guryaheenu qaabkay u samaysan yihiin qaabkaa maaha, laakiin qaabkii ay u samaysnaayeen guri Soomaaligii loo samayn jiray caruuska ee xilliyadii hore sidii loo qaaban jiray weeyi. Dan, dabadeedna, they cover, waxay ku dahaadhayaan, waxay ku daboolayaan dhigaha iyo udbaha la isku xidhxidhay, a frame with skin, a frame, dhigo laga sameeyey, skin, maqaar ama harag baa la iskugu tolayaa. Harar, bahal harar la yidhaahdo oo laga sameeyo made from grass, isagana laga sameeyo cawska ayaa lagu samaynaya. Grass waa caws, harar waa hararkaa la samayn jiray ee ka samaysan cawska. Inta lasoo jaro ayay habluhu iyo dumarku habeyn jireen xilliyadaasi hore. Saasaa markaa guriga loogu dadayaa. Harar iyo harar made from, hararkaasi oo laga sameeyo, grass, cawska laga samayn jiray. The wedding, caruuska ama carooska xilligaasina, the wedding, arooskana, is opened, waxaa lagu furaa, is opened, waxaa lagu furayey, with verses of the Quran, aayadaha Qur-aanka. Verses waa aayad. The wedding, arooska, is opened, waxaa lagu furayey, with verses of the Quran, aayadaha Qur-aanka, by sheekh, waxaana ku furayey sheekh. Oo marka ugu horeysa waxa arooska lagu bilaabaya ayaa waxa uu yahay in aayadaha Qur-aanka lagu furo laguna soo xidho at last, si qoyska iyo reerkaasi ay u noqdaan reer barakaysan oo Ilaahay uu barakeeyo caruuskaasi cusub. Ardayay, maanta casharkeennu halkaas ayuu inoogu joogi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan dhammaantiinba idin leeyahay, maadaamaad guriga joogtaan oo aad ku dhiganaysaan fogaan casharadiinnii ka daawanaysaan TV, waa inuu idinka duwaanadaa TV-giyadii hore ee daawan jirteen. Waa cashar qof kastooba saad u akhrisato ayaad leedahay. Waxaan se dhammaan idinka rajaynayaa inaad soo wada akhrisan doontaan, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Tan iyo markaan dib u kulmi doono, intaan dib u kulmi doono, waxaan dhammaantiinba idinkaga tegayaa, idinka iyo waalidiintiinaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.